Barakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Wax cusub idiin sheegi mayo, laakiin min baabi dikra wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waani wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waanadu iyo isxasuusintu waxay anfacdaa dadka iimaanka leh. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam kaana yacidu asxaabu mawcida, macnaheed waxa weye isxasuusin, isbaraarujin. Insaanku hilmaankiisaa badan, xataa culammada qaarkood ay dhaheen insaan waxaa loogu magacaabayba min annisyaan baa laga keeno, uu hilmaan badan yahay. Walidaalika baa diinteenna waxayna amartay inaan iimaankeenna cusboonaysiino. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo sida qur'aankana ku sugan iyo sunnada ahlu sunnana ay qabaan, iimaanku inuu siyaado nuqsaamana. Iimaanka qofka wuuna ziyaadaa wuuna nuqsaamaa, hadba wixii kusoo darriya iyo habba waanada uu helo iyo habba dadka uu la dhaqmo ama uu la socdo ama habba bay-ada iyo meesha uu ku nool yahay, qayb weyn bay ka qaadataa iimaankiisu inuu siyaado, taqwadiisu inay siyaado, iyo awqaadda maaragtay mufadalka iyo amaakinta mufadalka. Markuu Maka tago, cumraysto, masjid Nebiga tago, lamid maahan mararka kale. Sidoo kale bisha Ramadaan oo kale markuu yimaado, iyaduna lamid maaha. Marka darsigeennu maanta waa isbaraarujin iyo boor iska jafid. Wax cusub oo hadda aan idiin sheegi doono insha Allah ma jiraan. Waxaan isxasuusinaynaa inaynu ku jirno bishii barakaysnayd ee shahru Ramadaan almubaarak, shahru alqur'aan, bishii Ilaahay Qur'aan kariimka uu soo dejiyey. Ilahay uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, shahru altawba, bishii dembi dhaafka, shahru almaqfira, bishii uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam habeen walba Ilaahay dad buu xoreeyaa oo naarta ka xoreeyaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxay ahaayeen salafu saalix, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciin iyo al-a'immatu alhuda, dadkii waa wanaagsanaa ee hore ee diintaana soo gaarsiiyey ee ay habboon tahay inaan ku dayanno. Waxay ahaayeen sida laga wariyey, kaanuu yas'aluuna Allaha subxaanahu wa tacaala an yuballiqahum an Ramadaana 6 ashhur. 6 bilood ayay Ilaahay waxay weydiisan jireen Ilahay inuu Ramadaan gaarsiiyo. 6 bilood intaan la gaarin Ramadaan bay waxay dhihi jireen: allahuma balliqna Ramadaan, ilaahu Ramadaanna gaarsii, ilaahu Ramadaanna gaarsii. Maxaa yeelay waxay og yihiin fadliga ku jira iyo ajarka ku jira iyo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u suurtogeliyo fursadda uu siiyo inuu khayr badan helay. Maxaa yeelay waxaa ku jirta laylatun, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laylat lqadri wamaa adraaka maa laylat lqadr. Allah haddaa ogaan lahay laylat lqadri oo kale wey, iyadoo la yidhi maxaa ku ogeysay laylat lqadri? Miyaad ogtay laylat lqadri waxay tahay? Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Laylat lqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 hameen oo u dhiganta 73 sano iyo 4 bilood. Camalkii aad samayn lahayd intaasoo kale hadduu Ilahay cumri ku siiyo oo kale, hal mar accountkaaga lagugu shubaya, oo qur-aan akhrin ah, oo salaad ah, oo cumro ah, oo xaj ah, oo khayr oo dhan ah. Marka qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo waa fursad weyn runtii oo u baahan Ilaahay subxana wa tacala inuu ku shukriyo, yidhaha alxamdulilah ilah ina ay gaarsiisay. Waxaan ognahay dad badan oo walaalaheen ah ama ehelkeenna ah ama saaxiibadeena ama deriskeenna ah oo aynu naqaan oo masjidkaa nagula tukan jiray inaysan fursad u helin oo aynu soo aasnay sanadkii hore, Ramadaankii hore iyo Ramadaankan dhexdooda. Marka Ilaahay adiga haddii uu fursad ku siiyey, waa inaad dhahday alxamdu lilah, aadna ka faa'idaysad. Walidalika waxay ahayn salafu saalix, Ilaahay bay weydiisan jireen 6 ashhur in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ramadaan gaarsiiyo. Allahuma balliqna Ramadaan bay dhihi jireen. Uma bacda dalika kii fursad u helo oo sooma oo qiyaamo oo Ilahay Ramadaan uu gaarsiiyo oo Ramadaanka dhammaysta, waxaa laga wariyey kaanuu yas'aluuna Allaha subxaanahu wa tacaala an yataqabala minhum Ramadaan. 6 bilood ba Ilahay waxay weydiisan jireen Ilahay inuu Ramadaan ka aqbalo. Ilahay camalkeena khaalis ha ka dhigo. Ilaahay baa garanaya niyooyinka kaan niyooyinkooda tuhmi jireen: ilaahu Ramadaankii naga aqbal, ilaahu soomkii naga aqbal, ilaahu qiyaamkii naga aqbal, ilaahu ducadiina. 6 bilood bay Ilahay baryi jireen Ilahay inuu ka aqbalo Ramadaanka. Marka 6 biloodna ilaahuna gaarsii bay dhihi jireen, 6 biloodna ilaahu naga aqbal bay dhihi jireen Ramadaanka fadliga badnaa, khayrka badnaa. Maxaa yeelay Ramadaanku waa meelaha la isugu dembi dhaafo. Waad ogtihiin xadiidkii saxiixa ahaa, in badanna waa maqasheen, oo Nebigu sal allahu alay slam intuu mambarka fuulay, mambarka intuu fuulay, mambarka Nebigu sal alla alay slam saddex jaranjaruu lahaa. Markuu jaranjaro fuulay buu yidhi aamiin. Haddana tii kale markuu fuulay buu yidhi aamiin. Haddana tii kale markuu fuulay buu yidhi aamiin.
Saxaabadii waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, cidna maanu maqal, yaa maxaad aamiin u lahayd?" Wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay slam, Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi, saddex arrimood buu sheegay. Mid ka mida waxay ahayd, laba ka mida Ramadaanka bay calaaqale lahayd. Wuxuu yidhi: qofkii Ramadaan intuu usoo gala Ilaahay ugu dambi dhaafi waayo oo ka faa'iidaysan waayo, Ramadaan baa u yimid uu ka faa'iidaysan waayo dembi dhaaf, shahru lmaqfira, shahru alcitqi min anniiraan, shahru alqur'aan, uu ka faa'iidaysan waayey, qofki inta usoo gala ka faa'iidayso, Ilahay dembi dhaaf, Ilaah naarta ku fogeeyey, aamiin dhe, aamiin baa yidhi. Marka ikhwaani, waa fursa cadiima runtii, fursa aad iyo aad iyo aad u weyn. Naftayda iyo idinkaba waxaan idin xasuusinayaa in aan ka faa'iidaysano oo qofku as much uu isbushgarayn karo masjidka iyo qiyaamka iyo qiraa'at alqur'aan iyo maarata inuu ka faa'iidaysto, oo xataa qofkii shaqeeya fasaxiisa sanawiga inuu ku aadisto Ramadaan. Haddii u suurto gasho inuu cumro aado, Maka uu ku soomo, afdal. Haddii ay u suurtoo weyda, muslimiinta si uu jaanis badan ugu helo qiraa'at alqur'aan iyo salaada iyo qiyaamka iyo fasaxiisa, inuu qof ku beegto bisha Ramadaan, bisha Ramadaan inuu ku beegto si uga faa laanno fursa cadiima wey runtii. Dadkii saalixiinta ahaa ee salafu saalix bisha Ramadaan si ay ula dhaqmi jireen, qisaskooda markii la akriyo cajiib badan baad arkaysaa. Ragga aan rabno inaan hiigsano, yacni waxa weeye rag khatara bay ahaayeen. Walidaalika Ilahay wuxuu ku yidhi saabiqiinta markuu hadlayay: hullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin. Hulla waa dad badan oo dadkii hore ka mid ah iyo in yaroo dadka dambe ka mid ah, ragga dadka saabiqiinta aakhirada, laanno camalkoodii waaba aad buu runtii ma sahlana camalkooda say u samaynayeen. Haddii aad akridid taariikhdooda bisha Ramadaan, sida ay Qur-aanka u akrin jireen, sida ay wax u sadaqaysan jireen, sida ay qiyaamu leylka u qiyaami jireen, sida ay afkooda xanta iyo laqwiga iyo rafadka iyo qowlu zuurka iyo xumaanta ay uga reebi jireen, yaab baa u dhimanaysaa. Taariikhdooda markay akhriyid kutubta taariikhda, yacni waxay ahaayeen runtii dad ka faa'idaystay xaq alfaa'ida, ka faa'idaystay bisha Ramadaan bay ahaayeen. Bisha Ramadaan markay soo gasho waxay dhihi jireen, sida laga wariyey Imaamu Zuhri iyo qeyrkiis, waa bishii, waxay dhihi jireen, bishii qiraa'atu lqur'aan wa itcaamu acaam. Khalaas, qiraa'atu lqur'aan wa itcaamu acaam, in dadka masaakiinta la quudiyo, wax la siiyo. Walidaalika qofka muslimkaa ee sooman bisha Ramadaan camal kasta waa la lama laabaa. Dadkii masaakiinta wax u diri jirtay, ehelkii iyo qaraabadii iyo agoomihii iyo dadkii kulle waxbaad dirtaane, u roonaada bisha Ramadaan. Ajar badan baa Ilaahay subxana wa tacala idin siinaya. Dadka ehelkaa qofka wax siin jiray bisha Ramadaan inuu wax ugu daro, inuu sadaqada badiyo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiid saxiix ahaa waxa uu leeyahay nebigu, Ibnu Cabaas baa warinaya, Caaishana way warinaysaa, Faatimana iyadoo nebigu ka wariyay sala Allahu alay wasalam. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa, jawaad buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakunu fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan ayuu ugu deeqsinimo badnaa, ka riixi lmursala, sidii dabayl maaragtay lasoo diray oo kale oo ayuu deeqsinimadiis waxa uu hayo dhan uu firdhin jiray nebigu sala Allahu alay wasalam. Xiina yudaarisuhu Jibriil alqur'aan, Jibriil baa u imaan jiray oo Qur-aanka la akrin jiray bisha Ramadaan. Mara ayuu la akrin jiray sanad walba Ramadaanka, ilaa sanadkii dambe oo la oofsaday nebiga sala Allahu calayh wasalam laba jeer buu Jibriil u yimid oo Qur-aanka la akhriyay. Walidaalika culimadu waxay dhaheen waxay daliil u tahay bisha Ramadaan in Qur-aanka la akhriyo, in la wada akhristo inay sunno tahay, xataa in la wada akhristo, in haddii Qur-aanka xoogaa uu kugu adag yahay aad qof kale aad dhahd ila akhri, laannu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo Ilaahay kusoo dejiyey Jibriil ayaa la akhrin jiray. Marka in Qur-aanka la akhriyo, salafkiina Qur-aanka akhrintiisa bisha Ramadaan cajiib bay lahayd. Imaamu nin la yidhaahdo Qataada Ibnu Dacama Asuduusi raximah llahu tacaala, almufasir altaabici almashhuur, taabici wuxuu ahaa raggii saxaabadii cilmiga ka qaatay oo caanka ahaa ayuu ahaa, uuna indhala ah, dariir buu ahaa, nin indhala ayuu ahaa raximah llahu tacaala. Waxaa la yidhi markii laga warinayay taariikhdiisa, Qataada Qur-aanka wuxuu khatimi jiray 7 beri oo kasta, maalmaha caadiga ah, maalmaha caadiga, sanadka caadiga ah, 7 beri ayuu Qur-aanka khatimaa. 7 beri, subci aanu naqaanin sooma, 7 beri u khatimaa Qur-aanka. Bisha Ramadaan markay soo gasho, 20-ka beri oo u horeysa, kullu 3 ayaam ayuu Qur-aanka khatimi jiray. Kullu 3 ayaam, 3 beri oo kasta ayuu khatimi jiray. Cashr awaakhir markii la gaaro, cashr awaakhir markii la gaaro, Kullu yowm ayuu khatimi jiray cashar alawaakhir, ilan aad u fadli badanta, waxaa aad loo rajaynayaa inay ku jirto Leylat lqadr. Cashar awaakhir markii la gaaro, kaana yakhtimu alqur'aana kula yowm. Saasoo kale waxaa laga wariyey Imaamu Zuhri, saasoo kale waxaa laga wariyey Imaamu Malik raximah llahu tacaala, imaamu daar alhijra, Malik ibnu Anas raximah llahu tacaala. Waxaa la Imaamu Malik wuxuu fadhin jiray masjidka Nebiga sala Allahu alay wasalam. Imaamu daar alhijra magaciisa la yihahda, Daar alhijra, halkaasuna buu ku duugan yahay raximah llahu tacaala. Marka Imaamu Malik weligii safka hore masjidka Nebiga ma uusan dhaafin baali. Kursi buu lahaa, halkaas buu ku akrin jiray xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam. Laakiin bisha Ramadaan markay soo gasho, xadiidka meel buu iska dhigi jiray, Qur-aanku akrin jiray bes, Qur-aanka keliya ayuu akrin jiray, xadiidka meel buu iska dhigi jiray, leannu shahru lqur'aan. Walidalika waxaan ku boorinayaa, nafteydan ku boorinayaa inaan Qur-aanka aad iyo aad u akrino. Waa shahru lqur'aan. Qur-aankana Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, xaraf kastoo la akriyo 10 darajaat ayaad leedahay, 10 ajar ayaad leedahay. Nebigu wuxuu yihi alif laam miim ma dhahayo, alifkuna waa xaraf, maaragtay, alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, mid kasta waxa weeye ajar 10 darajaad ku leedahay. Marka in qiraa'at alqur'aan kollay raggaa hore gaari mayne, inaan bal bisha Ramadaan laba jeer iyo saddex jeer iyo ragga khatarta ay isku dayaan, ya ha la isku dayo. Bisha Ramadaan Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, tuftaxu abwaabu ljanna, abwaabta jannada la furaa, wa tuqlaqu abwaabu niiraan, abwaabta albaabada naartana waa la xiraa, wa tusafadu maradatu shayaaiin. Ya riwaayadaas tusafadu maradatu shayaaiin ah waxay fasiraysaa midday ahayd sulsilat shayaaiin, shayaaiinta ayaa baa chains, silsilada lagu xiraa. Culimmadu waxay dhaheen middaa riwaayadan kalaa fasirayso tusafadu maradatu shayaaiin, shayaaiin oo dhan ma la xirxirin, shayaadiin oo dhan lama xirxirin, ee waxaa la xirxiray kuwooda waaweyn ee madaxa adag ayaa la xirxiray. Walidaalika kuwa yaryaraayo trouble makerska way shaqaynayaan, ninkii iimaankiisu iska yaryahay o dhan dhinac bay u ridayaan kuwaas, ya masjidka leexinayaan, makhaayadda u dirayaan, TV-ga u dirayaan, gameska u dirayaan, kuwaas weli way shaqaynayaan. Laakiin nimanka chains lagu xiro waa kuwii waaweynaa wey, oo ragga ahlu iimaanka iyo xataa usoo dhawaan jiray, kuwaas waa la xirxiraya. Laakiin shayaaiin oo dhan ma xirxirin, lan riwaayaddaa hore oo Nebigu yidhi sal alla alay slam, labadu saxiix weeye, tusalsalu ashayaatiin. Tan kale ay culimmadu ku fasiraan maradatu shayaatiin ya ay weeye kuwa la xirxiray. Walidaalika dad badan oo dembiba ma dhaceen haddii shaydaan o dhan la xiri lahaa. Oo waa aragtay bisha Ramadaan dad badan baa dembi ka dhacayo, gaf ka dhacayo, maaragtay. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan laga faa'iidaysto, aad iyo aad looga faa'iidaysto. Waa isxasuusinaa, isxasuusinayna, waan ogahay inaad ogtihiin, laakiin inaynu isxasuusino, isku boorino, ehelka iyo guriga iyo walaalaheen iyo dhammaan la isku booriyo. Makhaayadaha maaragtay aan ku sheekaysan jirnay bal xoogaa stop la geliyo, pause in la geliyo oo masjidka Qur-aan lagu akriyo. Masaajidadeena Soomaaliya xataa baa naga fiicnay, dadku way xoogaa way dhaqan gadismeen. Waxaan xasuustaa masaajidada Soomaaliya waxaad moodaa shinni oo kale. Bisha Ramadaan markii la gaaro dadku Qur-aan bay akrin jireen. Now had dadkii wixii waa iimaankii iska daciifay, qofku iimaan buu iska makhaayad iska fariisanaya, ama tan kalu iska fariisanaya, ama taa kalu iska fariisanaya, la iska sheekaysanaya. Bishii Ramadaan waa fursa, fursat lcumri. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waqtigiisa su u manage garayn jiray, waxay dadku u qabaan hadda adduunka horu maray waxaa jira waxa la time management, idaarat alawqaat, waxa Carabiga lagu yihahda idaarat alawqaat, waqtiga in la idaareeyo. Sharikaadka waaweyn iyo caalamka iyo waxay ku horumareen waqtigooda ayay scheduleka si fiican uga faa'idaystaan. Culimadii hore salafka haddaa akridid, cajiib baa u dhimanaysa sida ay waqtigooda uga faa'idaystaan. Xataa kutub bay ka qoreen, kutub ayay ka qoreen fadliga waqtiga iyo sida looga faa'iidaysto iyo siday culimmadu waqtiga uga faaidaysto. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa habeenka, waxaa la yidhi habeenka saddex buu, Rabiic baa ka warinayo ardaygiisa ah, habeenka saddex buu qaybin jiray Imaamu Shaafici. Qaybta hore waxbuu qori jiray. Imaamu Shaafici waa ragga ugu kutubta badan buu ahaa, kutubta dadka selafka wax qoray, cilmi kasta waxbuu ku qoray. Usuul fiqi, awala man allafa kitaabu risaala usuul fiqi. Fiqiga iska wadaaba intuu kutub uu leeyahay, naxwaha iyo iska daa, cilmulbayaan iska daa, diiwaankiisa shicirka waa dawananya, waa la yaqaanaa, gabyaa buu ahaa. Marka waxaa la yidhi nuska hore raximah llahu tacaala waxbuu qori jiray, nuska ku xiga habeenkiina kaana yaquumu leyl, salaatuleyl buu istaagi jiray, nuska dambena wuu seexan jiray. Baa saas buu noloshiisaba ku dhamaystay, waqtigiisu saas buu u habaystay. Marka waa shahru sowm, Waa shahru qiyaamu leyl, waa shahru qiraa'ati alqur'aan, waa shahru sadaqa, waa shahru albucdu can alrafath wallaqw, hadallada kaftankaa iyo hadallada maaragtay fadhi kudirirkaa iyo hadallada maaragtay wax kasta oo aan ku caraatami jirin, waxaasoo dhan in la iska daayo. In waxaa loo baahanya afka la dhowro baa loo baahanya bisha Ramadaan. Nabigu waa xasuustaa inuu yidhi sala Allahu alay wasalam, hadduu ahaado qofkiinu maalintiina soomka, ida kaana sawmu yawmikum fain saabahu axadu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im, falyaqul inii saa'im. Mufasiriinta xadiidkaa markay fasirayeen waxay dhaheen falyaqul inii saa'imun laba macno waa ixtimaali kartaa: inuu qofka ku dhaho caayay ama maagay, inuu dhaho warniyo waa soomane oraygata, ama inuu naftiisa ku dhaho. Tafsiirka kale, inuu naftiisa ku dhaho naftaydoy inii saa'im, anu waa soomanahay, waxba ha u jawaabi, ha u jawaabin, waa inii saa'im, waa soomana. Labada tafsiirba waa muxtamal bay dheheen. Marka Qur-aanka in la akriyo oo la badiyo sidii salafka ay samayn jireen. Imaamu Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, Ibnu Rajab Alxambali, kitaab Saydu Alfawaid la yidhaahdo uu leeyahay oo soomku aada uga hadlaya, wuxuu leeyahay markuu soo guuriyo aqwaasha culummada salafkii inay Qur-aanka akrin jireen wax ka yar 3 maalmood inay ku dhammayn jireen. Rag badan baa laga wariyey, Qataada keliya ma, Imaam Zuhri baa laga wariyey, rag kaloo badan baa laga wariyey. Markuu soo guuriyo ayuu wuxuu leeyahay xadiidkii nahyiga ahaa ee nebiga ka soo arooray sala Allahu calayh wasalam, xadiid nebiga ka soo arooraa jira oo nebigu uu nahyinayo in Qur-aanka la akriyo aqalu min 3 ayaam. Xadiid uu nebigu nahyinayo, leanna Qur-aanka waxa rabaa in lagu tadabburo, macaaniisa la fahmo. Ilah waa isaga le afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waxa uu leeyahay xadiidkaas waa awqaadda caadigaa buu leeyahay. Xadiidkaas in Qur-aanka aan 3 maalmood wax ka yar aan lagu dhammayn waa waqtiyada caadiga ah, laakiin fi alamaakin almufadala mithla Maka almukarama, qofkii taga oo cumro iyo visit u taga, iyo alazmaan almufadala mithla Ramadaan, waxaa sunno ah oo wanaagsan inuu qofku badiyo qiraa'at alqur'aan inta uu badin karo, xataa hal maalin ha ku dhammeeyo, saas buu leeyahay. Wuxuu iswaafajinayaa xadiidkii nahyiga nebiga ka soo aroor iyo salafki waxay samayn jireen. Waxa uu yidhi marka salafkii kama sugnaa in Ramadaan waqtaan ahayn ay Qur-aanka ay saa u boobsiin jireen, laakiin maadaama waqti furso ay tahay ayay ajarka aada u badsan jireen, xasanaadkana lama laabo oo la badiyo xasanaadka. Dayib, soomku waa faral, waa waajib, waynu ognahay. Ilahay baa Qur-aankiis ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Ilahay waxa uu ku khatimay aayadda, horta uuna samirsiiye, wuxuu yidhi soomku idinku gooni idinkuma aha, dadki idinka horreeyeyba waa lagu faral yeelay, marka waxba ha isdhibinina, dadka ka horreeyana waa lagu faral yeelay. Sababta aada u soomaysaana waa inay taqwo Ilaahay iyo cabsi Ilaahay ay idiin siyaadiso soomku. Hadduu soomku uusan cabsi siyaadin, waxa weeye calaam su-aal baa saaran, yani waxbaa si kaa ah. Soomka marka waa waajib. Wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslim ah, baaliq ah, caaqil ah, muqiim ah, qudra leh, qudra awood leh, abilitygii haysta, aan macduurna ahayn. Lixdaas shardi ayay culummadu sheegaan, lixdaas shardi ayay sheegaan. Qof kastaoo muslim ah, bimacnaa kaafir laga aqbali mayo. Gaal hadduu yidhi maanta waa iska soomayaa, adiga unbaa cuntada ka soomaaliya, waxba laga aqbali mayo, inkastoo aakhiro loo haysto. Aakhiro waa loo qabsanaya, maxaa u soomi weyday? Oo sida raajixa ah usuushii diinta oo iimaanka ahaydna waa loo qabsanaya, furuucdiina waa loo qabsanaya, soomkii iyo salaadii iyo xajkii iyo guddigooda waa loo cadaabaya. Ilahay qowlkiisaa daliil u ah. Ilahay uu leeyahay subxana, markii la weydiiyo aakhiro: maa salakakum fii saqar? Qaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunna nakhuutu maca alkhaa'itiin. Marka usuushiina waa loo qabsanayaa, furuucdii diintana waa loo qabsanaya. Laakiin adduunka ku khasbi mayno. Haddii dowlad islaama jirto, gaaladu makhaayadahooda way furnaan karaan, cuntadooda way cuni karaan. Maxaa cunto u cunaysaa warya, anagu muslimiin baana, waa soomana, lama dhahay, maya, lama dhahay, laanna kama ansaxay. Marka waa inuu muslim ahaado, waa inuu baaliq ahaado. Qofka soomku waajibay baaliq inuu ahaado. Baaliq waa qaangaar inuu ahaado. Wiilashu saddex saddex bay ku qaangaaraan. Wiilashu saddex saddex arrimood midkood bay ku qaangaaraan, saddex arrimood midkood. In uu 15 sano gaaro sida raajixa jamhuur culamaa ay qabaan. Imaam Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyay 18 sano, laakiin jamhuur culamaa waxay qabaan 15 sano hadduu wiilku gaaro waa baaliq, waxaa waajib ku ah In uu soomo. Annaga carruurteena 15 sano iyo gaaray oo ilmo yar yara dukaanka xataa looma diri karo. Waxaa leeyahay cunuga gaari waa jiiraya ama inuu dhumaan laga baqaya. 15 sano hadduu wiilku gaaro waa baaliq, waa inuu responsibility uu dareemo, inuu mas-uul yahay dareemo, reerka maamulkiisa laga qaybgeliyo. 15 sano hadduu gaaro, marka 15 sano waa baaliq. Wuxuu kaloo wiilku ku baaluqaa in uu ixtilaamo oo uu arko maaragtay manidii uu arko, inuu isku junubo. Intuu doono cumrigiisu ha noqo. Hadduu 11 sano isku junubo waa baaliq, 12 sano, badankooda wiilash 13 sano, 14 sano ayay isku junubaan. Marka waa baaliq iyadan hadduu isku junubo. Wuxuu kaloo wiilku baaliq ku noqdaa haddii timaha hoose ka soo baxaan, timaha hoose hadday ka soo baxaan isna waa baaliq. Gabadhu saddexdaas wiilka waa kala mid, saddexdaas wiilka waa kala mid. Waxay la dheer tahay haddii ay dhiiggii caado uu ku dhaco, cumrigu doonaha ugu dhaco, 12 sano way ku dhacaa, 13 sano wuu ku dhacaa, ka yar wuu ku dhacaa, ka weynna wuu ku dhacaa. Hadduu dhiiggu ku dhaco gabadha iyadoo 12 sano jirta, 13 jirta, waa baaliq. Waa in la amraa inay soonto, in la amro weeye. Baaliq baa tahay, inay soonto, inay tukato, inay cibaadadeeda timaado. Marka soonku wuxuu waajib ku yahay qof kastoo muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah, caaqil caqligiisa joogo. Waana saddexdaas waxaa la yidhaahdaa shuruudu takliif. Mukalafka Ilaahay markuu axkaamta qof ku waajibayo waa in saddexdaa hore laga helo. Hadduusan qofku caqli lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waxa weeye mukalaf maahan, leanno ahliyadii ayaa ka maqan, alahliya waxa la yidhaha ka maqan. Marka qofka waashay, qofka yar, qofka suuxay, dadkaas oo dhan soon kuma waajibo. Hadduu qofku maalan nin suuxo maanta, isagoo fiicnaa oo caafimaad qabay ayuu suuxay, markaasuu afurkiibu soo kacay, maalintaa qallee ma dhahayno, laguma lahaba, maba lagu laha, leanno ma ahayn mukalafba ma ahayn. Ha wuxuu ahaa out of order buu ahaa. Marka waxa weeye ma lagu lahayn maalintaas mukalaf. Waxa weye leanno Ilaahay subxaana wa tacaala kuma kalifo qof wuxuusan awoodin subxaana wa tacaala. Caqliga waa inuu joogo. Mukalaf waa inuu yahay, waxaa la jeedaa waa inuu caqliga u joogo. Kan kale waxa weeye waa inuu uu yahay muqiim. Muqiim waa inuu yahay. Qofka musaafirka ah Ilaahay wuxuu u baneeyey inuu mar kale qalay, sida aayadda Qur-aanka ahayd Ilahay subxana wa tacaala uu ku sheegay: wain kuntum calaa safarin, wain kuntum marda aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, faciddatun min ayaamin ukhra. Haddii qofku marka uu musaafir uu yahay, waxa weeye wuu qallaynayaa, cuntadiisa iska cuni karaa, wuu iska cuni karaa cuntadiisa. Culimmadu waxay isku khilaafeen ayuhuma afdal, yaa u fadli badan haddii uu soomi karo, keebaa u fadli badan? Horta sida raajixa daahiriyada maahan, jumhuurulculamaa waxa ay qabaan inuu soomi karo, yajuusu lahu inuu soomo qofka musaafirka. Daahiriyada unbaa diiday, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan bima fiihim alaimatu alarbaca in uu soomi karo isagoo musaafir, inuu soomi karo, leannu xadiid baa nebiga ka sugnaaday badan, dhowr xadiid oo saxaabadii ay leeyihiin nebigaan la safarnay, fa kaana mina saa'imun wa kaana mina mid afuran, walaa mana ceebaynin kaayaga afuran, kan kale muusan ceebaynin, ka midkaayana midka kale, qaarna waa soomanaaya, qaarna waa afurnaaya. Marka inay u bannaan tahay culimmadu waa isku waafaqeen inuu afuro. Inuu soomo jamhuurulculamaa inay u bannaan tahay iyadana waa isku waafaqeen, laakiin waxay isku khilaafeen ayuhuma afdal, ma inuu afuro maadaama uu ruksad tahay oo nebigu yidhi Ilaahay waa jecel yahay inuu ruksooyinkiisa la qaato, mase waxaa u fadli badan inuu soomo hadduu awoodo? Culimmada qaar waxay dhaheen waxaa u fadli badan inuu ruksada Ilaahay qaato, hadduu musaafir yahay iska afuro. Qaar waxay dhaheen sida Imaamu Shaafici oo kale raximah Allahu tacaala inuu soomo ayaa u fadli badan, leannu Ilahay wuxuu leeyahy wa an tasuumuu khayrun lakum, wa an tasuumuu khayrun lakum. Marka inuu soomo ayaa u fadli badan buu leeyahy Imaamu Shaafici haddii u awoodo is dhib ku ah. Laakiin dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in uu afuri karo oo ruqso Ilaahay siiyey uu yahay. Haddaad safraysid, diyaarad ku safar, gaari ku safar, ha dheeraado safarku, ha gaabnaado, waa afuri kartaa, waa ruqso. Walidaalika haddaa aragtid qof cunto cunaya maalin Ramadaan ah, cornerkaa masjidka fadhiyo cunto sandwich iska cunaya, isla markiiba ha inkirin oo maxaa kugu dhacay, inkaara lagugu ridi, maalin Ramadaan maxaa cunaysaa dhihin. Waxa laga yaaba inuu musaafir yahay, laga yaaba inuu macduur yahay baa laga yaaba. Ya that's why culimmadu ay u dhaheen munkarka marka la radinayo.
Dadka qaar waxay iska maqleen xadiidkii Nabiga sala Allahu alay wasalam, "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu." Marka waxaa iska badan dadka seeflaboodada, qof isla markii wixii ku dhacahay. Waxaa la rabaa shuruudda inkaaru munkar waxaa ka mid ah inaad taxaququ almunkar, wuxuu inuu munkar yahay in la xaqiiqsado, wuxuu inuu munkar yahay horta in la xaqiiqsado. Marka qof maalin Ramadaana cunaya oo caafimaad qabo oo aan musaafir ahayn cunto cunaya waa munkar, sax, waa munkar. Laakiin haddii uu yahay kuwii loo baneeyey, munkar ma aha. Haddii kuwii loo baneeyey uu yahay, munkar ma wuu cuni kara. Inkastoo fiican tahay inuu dadka sooman hortooda uusan ku cunin, meelahaas kale jiirooyinka la galo, laakiin waa u bannaan, laa lawma calayhi sharcan. Marka waxaan nidhi waa in dadkay ku waajibaan. Waxaan maraynay waa inuu muqiim u yahay, waa inuu muqiim u yahay. Shardiga shanaad waxaa weeye alqudra, waa inuu awoodi karo qofku inuu soomo, inuu soomo. Diinteena Islaamku waa diin yusri ah, waa diin fudud. Ilaahay kuma kalifo qofku wuxuusan awoodin. Dadka marka aan soomi karin laba qaybood bay fuqahadu u qaybiyaan: cajsi ah muaqat, temporary ah, cajsi oo yacni suuli doona, iyo cajsi permanent ah oo daa'im ah. Cajsiga qofku uusan la soomi karin waa jirada qofku rajada laga qabo inuu ka buskoodo. Qof baa xanuunsaday maanta, waa xanuunsan tahay ya, wain kuntum mardaa aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qof baa xanuunsaday, madaxa baa wareeraya maanta, aad buu wax u wareersan yahay, qandaa haysa, dawa u socota uusan joojin karin, waxyaala noocaas, laakiin inuu uu caafimaadi doonaa insha Allah saan ka rajaynayno. Qofkaa waxaa laga rabaa inuu afuro, laakiin hadhow uu qalleeyo markii Ilahay caafimaadka siiyo, hadhow uu qalleeyo inuu caafimaad. Kaas marka waxa weye waa cajsi oo waxaa la yidhaahdaa ah muaqat. Qolada labaad ee qudrada aan lahayn waxa weeye waa cajsi oo daa'im ah. Waa laba qolo: waa dadka waayeelka noqday, ya rajulun shaykhun wa imra'atun cajuuzatun, iyo waxaa la raacayaa qofka jiran, jiro laa yurjaa bur'uha, jiro aan rajo laga qabin inay caafimaado, sida dadka diabetiga ah oo kale iyo dadka ay suurtagal ahayn inay soomaan, ay suurtagal ka ahayn oo kale. Kuwaas marka lama dhahayo soo qaleeyo, maxaa yeelay awoodba ma u lahaba, awoodba ma u laha, lama laha soo qaleeyo. Laakiin beddelkeedii waxaa la leeyahay qof maskiina quudiya baa leeyahay, qof miskiina quudiya maalin walba, maalin walba beddelkeedii qof miskiin ah quudiya. Ha, waa qolada dambe. Qoladii hore iyada lama dhahayo quudiya, iyaga wax lay soo qaleeyaa leeyahay si aayad Qur-aanka sheegay. Laakiin qoladan dambe waxaa leeyahay beddelkeedii qof miskiin ah quudiya. Dayib, dadku baryahan waxay aada u weydiiyaan culimmada, meeqa weeye qofkii, maxaan siinayaa? Badanaa Soomaaliya u dirnaa innaga haddaan Soomaali nahay. Soomaaliya yacni $5 ka badan qofka u dira maalinta $5 ka badan, sida dadka ka yimid ay noo sheegeen, aad ay uga badan. Laanno qofka fuqahadii hore waxay dhaheen waxaa ku filan mud maaragtay cuntada la karsado iyo iidaam. Iidaam marka mudku hadduu noqdo rubac beriisa meelahaas ama nus kiilo oo kale, nus kiilo beriis ah iyo rubac hilib ah, iyo rubac hilib ah, intaa $5 ka badan Soomaaliya baan filaya. Ya.
Saddex iyo meelahaas.
Ha, $3 meelahaas noqonaysa. Marka dadka annaga hadda waxaan dhahnaa $5 isaga dir, sadaqay kugu noqonaysa wixii ka badan $5, $5 isaga dir. Badanaa dadkaa loo dira. Halkaana masaakiin waa joogaan. Haddaa rabti inaad masaakiin siisid, 3 pound iyo wax noocaas, aduu qof haddaad karisidna waa heli kartaa. Khasab maa lacag dirtid. Inaad adigu inta karisid aad miskiin usoo yeertid oo aad dherjisid maalintaa cunto, aad u dherjin khasab maaha. Waxaa la yidhi cunto dhexdhexaad ah, cunto aadna aan u yarayno, isagoo meeshiiba aan maarata waxba aan maaragtay aan ka dhadhamin inuu iska tago, inuu dhergo oo maarata fuurana lama rabo. Cunto adigu dhexdhexaad ah, cunto dhexdhexaad ah in la siiyo. Waqtigee fiican in la diro? Waqtiga ugu fiican in la diro, culimmadu waxay dhaheen waxa fiican maalin walba maalinteeda in la diro, maalin walba maalinteeda in la diro. Amase waxaa kaloo kusoo xigoo fiican in qofku bishu markay sii dhammaanayso, bishu markay sii dhammaanayso, maalin aan 2 maalmood ka dhiman tahay, sida sakaatulfitriga aan u dirno, inaad dirtid. Maxaa yeelay qofkan haddii lasii hormariyo lama ogo qofkan inuu soomi doono gaarayo. Haddii lasii hormariyo lama hubo inuu gaarayo, laakiin waa bannaan tahay in lasii hormariyo. Oo haddii uusan gaarin Oo Ilaahay oofsado usbuuc isagoo lacagtii bishii iyo dhan sii hormariyey, bishii markuu usbuuc joogo haddii Ilaahay oofsado, sadaqay u noqonaysaa insha Allah, sadaqa ayay u noqonaysaa. Marka waxaan yidhi soonku wuxuu waajib ku yahay qof kastoo muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo muqiim ah oo qudro leh. Kan u dambeeya waxa weeye oo aan ahayn ahl maanic uusan jirin. Maanicu waxa weeye dumarkii haddii uu ku dhaco dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada, iyagana ma soomayaan. Dhiiggii dhalmada ama dhiiggii haddii uu ku dhaco maaragtay dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada hadduu ku dhaco ma soomayaan, lagamana aqbali maya hadday soomaan, salaadna ma tukanayaan. Caaishana waxay leedahay radia allahu canha wa can abiiha, waxay leedahay: kunaa nu'maru fii cahdi rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, waqtigii nebiga waxaana la amri jiray an naqdiya soom, soomka inaan soo qallayno, walaa nu'maru an naqdiya asalaa, salaadda inaan soo qallayno nalama amri jirin. Salaadda naag baa u timid oo waxay tidhi: "Caaishoy, maxaa dhacay oo aan salaadana soonkana u qallaynaynaa, salaadana aan u qallayn weyna?" Markaasuu nebigu waxay ku tidhi: "Axaruuriyatun anti? Ma waxaa tahay qoladii xaruuro u baxday?" Khawaarijtii waayo. Qoladii khawaarijta ayaa diinta caqligooda ku qiyaasa say la noqoto. Annaga wixii Nebi Maxamed noo sheegay baan qaadanayna. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay. Markaasay tihi waqtigii nebiga soonkana qalleeyaana la yidhi, salaadana ha qallaynina la yidhi, khalaas, full stop. Ha salaadana ma qallayna. Marka ra'yi iyo maskax iyo looma baahna, waxa loo baahan yahay in nusuusta la qaato, qaala Allahu tacala wa qaala rasuul. Ayib, soonku shuruuddiisa inuu caqdi uu kuu noqdo oo saxiix kuu noqdo waxaa ka mid ah anniya. Sida acmaasha kaleo dhan niyo loogu baahan yahay, inama alacmaalu binniyaat. Nebiguna wuxuu yidhi soom ma laha man lam yubayit asiyaam, qofkii aan niyadda aan ku baryin soonka aan ku baryin, soomkiisu ma ansaxay. Niyadduna maxalkeedu waa qalbiga. Waxa weeye afka in laga yidhaahdo sidaan dhihi jirnay nawaytu sooman qadan, wax soo arooray maha, Nebi Maxamedna kama sugnaa sala allahu alay wasalam. Nawaytu usalli iyo nawaytu alwudu iyo midna nebiga kama sugnaan. Saxaabadii iyo kutubta xadiidkana meel ay ugu qoran tahay kolley aanu ma arag, qofkii arkay isagaa noo sheegi doona. Laba meelood ayaa niyaddu in lagu dhawaaqo ay sugnaatay, laba meelood. Meel waxa weeye marka xajkiiyo cumrada la xiranayo, waa sunno labayk allaahuma xaja inaa af ka dhahday niyaddiina adoo ka xirtay, inaa af ka dhahday labayk allaahuma cumra ama xaj, way soo aroortay. Sidoo kale waxaa soo aroortay markii xoolaha la gowracayo in aad dhahday bismi illaahi allahu akbar, afka in laga yidhahdo niyaddii wixii kugu jiray afkan inaad ka dhahday, way soo aroortay. Laakiin salaada iyo soomka iyo ma soo aroorin, in niyadda lagu dhawaaqo ma soo aroorin. Marka waxaa loo baahan yahay soomka in soomka aad habeenkii aad xiratid baa loo baahan yahay. Culimmadu waxay isku khilaafeen, fuqahada raximahum allahu tacaala, soonka habeen walba niyadda ma la cusboonaysiinayaa mase waxaa kugu filan bishii Ramadaan hal mar, hal mar inaad bishaan inaad soomaysid aad xiratid? Labadaba culimmadu way ku tageen, laa ba'sa, habeen walba inaad tajdiisid laa ba'sa. Inkastoo ay aad moodid inuu raajix yahay in ay kugu filan tahay inaad goosatid, in aad bishii hal mar aad goosatid inaad soomaysid bishaan. Oo qofka hadduu fiidki iska seexdo, aanan lahayn suxuurtii uu ka tagto, alla marka suxuurtii maana niyeysan inaan soomi doono, qofku inuu bishaan inuu soomayo uu niyeysto waa ku filan tahay insha Allahu tacaala. Laakiin haddii aad soomka uu kaa kala go'o oo mathalan ama aad safartid oo aad afurtid, ama se aad xanuunsatid oo aad afurtid, ama gabadhii uu ku dhacay cudurdaarka uu ku dhacay ay afurto, oo haddana cudurdaarkii markuu tegay safarkiina aad ka soo noqotay, aad haddana rabtid inaad haddana soomkii aad dib u bilowdid, waa inaad niyeysatid, niyadda cusboonaysisid waay, niyadda inaad cusboonaysid, niyadda inaad cusboonaysid waaye. Dumarku waxay aada culimmadu u weydiiyaan gabdhaha dumarkaa oo naaska nuujinaya, ilmaha naaska nuujinaya, khayr Allah siiyo, iyo kuwa uurka leh afurkooda. Waxaad og tihiin gabdhuhu markay ilmaha nuujinayaan ama uurka ugu jiro, cuntada ay cunayaan ilmihii baa la cunaya, ilmihii baa la cunaya, marka dhaqsay u gaajoonayaan. Qaarkoodna ilmahayba u cabsadaanba, cunug inuu ka jasho ayay ka cabsadaan. Marka waxaa looga soo qiyaas qaatay aathaar saxaabadu laga warinayay iyo qolyihii hore ahlu acdaarka ahaa baa looga soo qiyaas qaatay in ay u bannaantay inay afuraan, inay bannaan tahay inay afuraan.
Inay afuraan gabadha haddii ay ilmo jaqsiinayso, naaska ilmo ay nuujinayso, iyo haddii ay xaamilo tahay, inay afuri karto, ay u bannaantay inay afurto. Laakiin gadaal bay kasoo qalaynayaan, gadaal ayay kasoo qalaynayaan markii ay ilmihii dhasho oo ay iyo markii ilmihii naas ka goyso, sida ugu dhaqsaha badan ayay soo qalaynayaan. Fuqahadu waxay isku khilaafaan qallihii ma waxay ku darayaan fidya, fidya miyay ku darayaan qallihii? Wayna soo qalaynaysaa, miskiinna way quudinaysaa. Sida raajixa qalle basaa laga rabaa, sida raajixa qalle bas, soomkii inay soo qaleeyaan insha Allahu tacaala, soomkii inay soo qaleeyaan ayaa laga rabaa. Culimmada qaar way kala qaadeen oo waxay dhaheen gabadhu ama hooyadu haddii ay u baqdo nafteeda, qalle bas baa laga rabaa. Hadday nafteeda u baqdo, tii xaamilada ahayd iyo tii ilmaha nuujinaysa, nafteeda gaajo inay u dhimatay uga baqdo, qalle basaa laga rabaa. Laakiin hadday cunugeeda u baqdo, cunugeeda, ilmaheeda, iyadoo nafteeda uma baqin, cunug armu kaajashaabay u baqdo oo naaska caana ka waayaa, ama kii caloosh ku jiray armu energy ila hooyadu wax ka qaataa waayaa, hadduu cunuga u baqdo waxaa laga rabaa qalle iyo fidyo. Culimada qaar baa saas yiri, midda cunuga u baqday waxaa laga rabaa qalle iyo fidyo. Marka bisha Ramadaan waxyaalaha ugu muhiimsan, waxyaala badan oo dadku ay weydiiyaan oo waxaa jira soonka aan jebinayn, maalan bahashaan lagu cadaydo oo kale, qofkii dawo u socotay, irbooyinka, irbadaha la qaato. Culimmadu waxay dhaheen irbadii qofka cunto siinaysa, irbadii qofka cunto siinaysa soonka ka jebisa. Amase qabla dalik saan isugu soo xirno, qofka soonka maxaa ka jebiyey? Su-aasha inaan isweydiino wey. Qofka soonka waxaa ka jebiya wax kasta oo uu cuno oo afka uu ka qaato oo calooshiisa maaragta gala, wax kasta oo sanka looga shubo, ilaan sanku waxa weeye wuxuu u furan yahay caloosha u furan yahay oo caloosha gaara. Waan sheegi doonaa nuqadka aan caloosha gaarayn iyo dhib male, laakiin haddii laga siiyo sanka wax laga siiyo ay joofka gaaraan oo kale, isna soonka uu ka jabaya. Wax kasta oo qofka uu cabo soonka uu ka jabinaya. Alaklu washurbu, waa xasuustaan soonka marka la tacriifinayay maxaa la yidhi? Marka la qeexayay soonka waxaa la yidhi alimsaaku can aldacaami walsharaabi waljimaaci min طuluuci alfajri ila guruubi shamsi biniya. Tacriifkiisaa saasaba soonka tacriifkiisa marka la qeexayo waxaa la alimsaaku in laga afhaysto can aldacaami cuntadii iyo washaraabi cabitaankii, waljimaaci galmadii xaaskaaga xalaash ku ahaa, xaaraan insha Allah muslimiintu ugu dhowaan mayaan, min طuluuci lfajri, fajrigu markuu soo baxo, fajriga lagu adimo, ilaa quruubi shams, laakin biniya, waa ina niyo la timaad. Waxa laga yaaba qof in qol lagu xiray oo maanta dhan uusan cunto helin, laakiin soom uusan waxba uusan soonku sax ahayn. Marka biniya ayaa loo baahay. Marka soonka waxaa jebiya cuntadii, cabitaankii iyo jimaacii haddii qofku kas u sameeyo, haddii qofku kas u sameeyo, kas oo yacni camdan. Amaa qofka haddii uu hilmaamo, idaa nasiya, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay baa ku quudiyey. Haddaa adoo hilmaansan wax cunti wax cabtid, Ilaahay baa ku quudiyey oo biyo ku siiyey, soonkaaga sii wado. Ha haddii aad adoo hilmaansan aada cuntid. Qofkii xaaskiisa jimaaca, culimmadu waxay dhaheen nisyaan xataa ma galo jimaac. Ma nin baa jira hilmaami kara iyadoo soom ay tahay? Ya waa nin gardaran wey. Culimmadu waxay dhaheen kaas nisyaan ma leh. Qaarna waxay dhaheen maya, maysan kala reebin, way isku khilaafeen masaladaas, maysan kala reebin. Waxa laga yaaba iska hilmaansanaa baa laga yaaba maalinta u horreysay. Marka qofkii camdan ugu taga xaaskiisa maalin Ramadaan ama xaaraan u taga, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magangalnay in qofka xaaraan aado. Qofkii jimaac sameeya maalin nahaar Ramadaan camdan, diinta Islaamku waxay saartay very very heavy penalty bay saartay oo aada u culus. Awalan waxaa la amray inuu raqabo xoreeyo. Raqabo, nin baa nebigu u yimid waqtigii nebiga sal alla alay wasalam oo leh halagtu, xaaskaygii baan ku dhacay. Nebigu wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Xaaskaygii baan ku dhacay. Haye, raqabo ma helaysaa xoraysid? Raqabo waxa addoon inaa xoraysid. Addoon hadda maanta maba jirtaba, ma heli karuu yidhi, ma xorayn karo. Waxaa la yidhi shahrayni mutataabicayni waa inaad soontid, waa 2 bilood 60 beri oo isku xigta. Markaasuu yidhi tanaama hal maalin dul qaadan waayo, 2 bilood miyaan soomi karaa? Ma suurtagalay maa.
Marka waxaa lagu waa inuu 60 miskiin uu quudiyo, 60 miskiin inuu quudiyo. Marka waxaa laga rabaa awalan inuu maalintaas uu jebiyey, horta waa inuusan cunto taaban, waa inuu afka haysto sida dad kale afku haystaan. Kow, waa inuu maalintaas soo celiyo qallehe, qalle waa inuu soo celiyo. Labo, waa inuu Ilaahay u toobad keeno dembi weyn oo kabiiraaba ku dhacay. Saddex, waa inuu kafaarada la yimaado, 60 miskiin waa inuu quudiyo, 60 miskiin waa inuu quudiyo. Marka waxyaalahaas waxyaala kala jebiyey. Waxyaalaha kale oo culimmada qaar ay dhaheen, culimmada qaar baa yidhi, jamhuurulculamaa intaasay qabaan inay tahay inta jebisa soonka. Laakiin qofka hadduu caytamo ama uu sameeyo laqwi ama uu been sheego, culimmada qaar baa qabta, sida daahiriyada oo kale iyo inuu soomkiisu ka jabayo. Laakiin jamhuurulculamaa waxay leeyihiin soomkii ka jabay maye, waajibkii ka dhac, laakiin ajar ma laha, ajar ma laha. Waajibkii ka dhac oo lama laha soo qale, laakiin ajar ma leh, ajar ma leh. Marka inuu qofku iska ka fogaado baa loo baahan yahay, ilaan inagu ajar baan shaqaysanaynay, ajar ayaan shaqaysanaynay. Waxyaalaha marka irbadda baan hadaad ka hadlayay. Irbadda culimmadu labay u kala qaadeen. Ay irbad kasta oo qofka siinaysa cunto ama energy siinaysa qofka uu soonka ka jebinaya, sida midda faleebaha aan u naqaan oo kale iyo laanna qofka cuntay siinaysaa. Laakiin irbadaha dawada caadiga ah wax dhiba ma laha. Qof dawo qaata ama xidid ha iska siiyo ama bowdaha isaga mudo, wax dhiba ma laha. Taas waa dawo, ma aha cunto qofkii siinaysa maaha. Saas oo kale dadka neefta qaba oo isticmaala bahalkan inhalerka, isagana dhib ma laha. Qofkii noqdo il isaga dhibcinaaya, dhib ma laha. Bahalkaas cadayga dhib ma laha. Saas oo dhan bay culamadu leeyihin. Indha kuusha dhib ma laha, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la diidayaa in aad wax inta ama sanka isaga shubtid ama afka isaga shubtid ay caloosha gaaraan. Waxaas marka waxay jebinayaan, sigaarku wuu jebiyaa soonka, laannu qiiq baad ka dhergtay, caloosha gaartay, maaqa inuu caloosha wax taraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeena hanaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ikhlaas inuu nagu irsaaqo. Waxaan ku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad in Qur-aanka aad loo akriyo. Shahrul Qur'aan baa la joogaa. Jazaakum Allah khayr wa baarak Allah fiikum. Waa ka xumahay daayada jooga Sheekh Fadiilatu Xuseen inaan hadlo, laakiin
Matag ma jibi hadduu aad ma matagtid?
Haa, waan soo hilmaamay. Waxyaalaha soonka jabiya ayuu kamid yahay hadduu qofku kas matag isaga keeno kas. Laakiin mataga qofka soo dhaafa oo maaragtay ma jabiyo, ama jiraha usoo dhaafo ama maaragtay si kale. Laakiin qofku hadduu kas isaga keeno soonka, intuu cadi isgeliyo ama far isgeliyo. Sidoo kale waxaa soonka jabiya, inkastoo khilaafa ku jiro, toobinka, qofkii istooba. Isna xadiis baa nabiga laga wariyey uu leeyahay kan wax tooba alxaaji, kan maaragtay istooba iyo kan la toobaba labaduba maaragtay waa afuray. Marka walidaalika culimmadu waxay dhaheen qofku inuu dhiig tabaruco ma aha Ramadaan, dhiig in lagaa qaado aad tabarucdo dhib ma leh. Dhiigga testiga ee yarka qofka test haddii laga qaadayo dhib ma laha. Qofkii dentist u tago oo maaragtay irbadda kawiyada lagu mudaayo dhib ma laha. Laakiin haddii qofku uu dhiig badan iska qaaday, sidii 250 milo oo kale, 500 oo milo oo kale, 1000 oo kale, soonka sidii waxaad noqonaysaa qofkii dhiigga iska maaragtay xijaamada sameeyey oo kale ayuu qofku noqonaya. Wallahu aclam.
Canaanta ciyaalka ka waran, sheekh? Ciyaalka aad canaanayso.
Canaanta ciyaalka waxa weye wixii khayr oo de canaan oo wanaag ah, de wax dembi ma aha, bal wuxuu noqonaya alamru bilmacruuf noqonaya, laakiin wax xun ha dhihin, hana habaarin. Laakiin wixii khayr, waree maxaa tukan weyday iyo xaarxaarada iyo wixii waa wanaag bay noqonaysaa, ajir inuu Ilahay kaas iyaa laga yaaba haddii ay alfaada aduu qofku inuu doorto alfaada ugu fiican ya.
Su-aalihiina ma intaasay ku kooban yahay aw gabdha iyo
Macallin Qur-aanka, macallinka Qur-aanka, waa kale xalqada ilmaha qaylinaya, macallinka xanjafiyo ku qaylina, canaantaas maxaa iyada keenaysa?
Waa sida hadda walaal aan ku lahaa oo kale, macalinka Qur-aanka horta sideedaba carruurteena waxaan u baahnay inaan Qur-aanka aan jeclaysiino, in maaragtay siyaalo badan baa ilmaha lagu maaragtay, xataa hadduu edebdarro sameeyo isagoon la xajanfin punishment loogu samayn karaa, derbi lagu soo jeediyo oo kale, la istaajiyo oo kale iyo waxyaala noocaasa. In waxa fiican aan wax ilmaha disappointed ka dhigayo, niyadda ka jebinayo aan la dhihin ayaa fiican. Sidoo kale waxaa la ogaadayba inaysan horta dilidu macnaba aysan samayn. Cunug Aabba haddaan nahay ama macallin aan nahay, dadka murabbiinta sidoodaba in dilka ay ka fogaadaan. Wax macnaa ay samaysan male. Nebi Maxamed sunnadiisa ma ahayn. Nebi Maxamed dhalinyaro badan buu soo tarbiyeeyey oo uu ku jiray Anas uu ku jiray oo rag badan ay ku jireen. Weligiis xataa nama xaarxaarin bay leeyihin, wax hadal xunna nama dhihin, maaragtay, iska daa inuu dilay. Marka dilku macno male, wax macno male. Laakiin macallinku inuu ciyaalka xaarxaariyo, waryaa maxaa u akrin weyday iyo guulguulo, oo wax wanaagsan waayo, wax dhibi male. Laakiin hadallada xun sideedaba qofka siba hadduu macallin yahay, waa laanna cunugu waa ka koobiyeynaya hadalka uu macallin ka maqlay iyo hadalka aabba uu ka maqlay ama hooyo. Hadduu xun yahay si uu koobiyeynaya, haddii isagana uu practice garaynaya. Wallahu
جزاك الله.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. تفضل عمو، تفضل.